رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: baabu qatli Abi Jahlin. Wuxuu ku saabsan yahay qatli Abi Jahl. Abi Jahl ninkii la dhihi jiray Camr bnu Hishaam Almakhzuumi, gaalada waaweyn buu ka mid ahaa. Ninkaa dilkiisu ku saabsan yahay. Cashirkeennii xalayto Kitaab Almaqaazi buu ka bilowday. Sheekha u horeeya Bukhaari Cabdullaahi bin Moxamed buu ahaa. Sheekha labaadna Wahab buu ahaa. Wahab marka Wahabkaas waxaana Wahab binu Khaalid mana aha, waa Wuhayb. Wahayb iyo Wahab bay kala yihiin. Waxaa ina Khaalida waa Wuhayb, Wahabna waa Wahab ibnu Jariir, Wahab ibnu Jariir bin Abi Xaazim, Wahab ibnu Jariir bin Abi Xaazim weeye. Marka Wahaybka Wahayb ibnu Khaalida. Qaala almusanifu: qatli Abi Jahl. Abu Jahl dilkiisii buu ku saabsan yahay iyo siduu ku dhintay. Nin weyn oo kibir badan oo duqyaan badan buu ahaa. Dilkiisuna wuxuu u yahay wacdi iyo waano iyo tusaalo kula mutajabbirin fi lardi, qof kasta oo arladan korkeeda isweynaysiiyo oo kibir iyo duqyaan iyo inuu ummadda ku amartaagleeyo dhaqankiisa uu yahay. Waxaa wacdi ugu filan Abujahl. Adduunyadan waxay markaa la yimaadaa iskorraysiin iyo kibir iyo ummadda ducafada iyo dadka tabarta darana lagu istaago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka argoosanaya. Daartan adduunyada la yidhaahdana waxaa uun ku badbaadi aakharo qofka aan iskorraysiin iyo waxba aan ku noolayn oon isweynaysiinin. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Dadka aan isweynaysiin iyo iskorraysiin iyo fasaad aan doonaynin intii yar ay adduunyada ku nool yihiin yaa daarul aakhira iska leh. Marka Abujahl wuxuu ahaa nin isla weynaaday oo qooqay oo xadda gudbay buu noqday oo laga badbaadi waayey, ummaddii Ilaahay badbaadin waayey, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam iyo wixii rumeeyeyba hor istaagay. Intuu beeniyey ayuu haddana wuxuu yidhi wax rumayn kara ma jirto oo raaci kara. Qaala xadaanaa ibnu Numayr, Muxamed ibni Cabdillaahi ibnu Numayr, qaala xadaanaa Abu Usama Xamaad ibnu Usama, qaala xadaanaa Ismaaciil ibn Abi Khaalidin, qaala akhbaranaa Qays ibn Abi Xaazimin can Cabdillaahi ibni Mascuud Alhudali radia allaahu canhu. Ataa wuxuu u yimid Abaa Jahlin. Ibn Mascuud in badan wuxuu u joogay oo indhihiisa ay ku dhacday indhaxumo badan oo Abujahl uu kala kulmay, iyo Abujahl dhaqankiisa in badan buu qalbigiisa taabtay. Nabiga calayhi salaam hortiisa lagu silcinayo iyo goobjoog u ahaa Cabdillahi ibn Mascuud, Abujahalla uu qoslayo. Marka maalintii Badar markii la dilay isagoo weli nafta ka bixin yuu Cabdullaahi bin Mascuud u yimid. Ataa Abaa Jahlin buu u yimid. Wa bihi asagay ku sugan tahay, wa fiihi ramaqun, ramaqulxayaat, wax yar oo sakaraad oo naf ah isagoo ku jirto, naf yar oo sakaraad oo baqiyatulxayaatna ay ku jirto weli nafta ka bixin. Yowma Badrin buu u yimid, maalintii Badar ee asaga la warjeefay. Faqaala Abu Jahl baa wuxuu yidhi markuu la hadlay oo yidhi: ey caduwallah, akhzaaka allah, ma Abujahl baa tahay, Ilaahay ha ku dulleeyey, cadowga Ilaahayow, intuu yidhi yuu kurka kaga istaagay. Markaasuu Abujahl hadlo, faqaala wuxuu yidhi Abujahl: hal acmadu min rajulin, hal acmud, ma waxaan ka siyaadsanahay oon ka badnahay min rajulin, nin miyaan ka siyaadsanahay inaan ahay qataltumuha disheen? War rag waa isdili jiray, ninaad disheen inaan ahay wax ka dheer miyaad haysaa buu yidhi. Riwaayo kale: hal fawqa rajulin qataltumuuhu, ninaad disheen wax ka koreeya oon ku saabsanahay oon ku sifaysnahay miyaa jirta? Waa la isdili jiray waana idisheen. Qaarkood waxay hal acmadu ay hal Aqdab miyaan cadhoonayaa min rajulin qataltumuuhu aad disheen inaan ahay? Qaarkood waxay dhaheen acmadu bimacnaa ah ulab, qof la halaagay. Marka hal acmadu ma waxaan ka siyaadsanahay inaan ahay min rajulin inaad qataltumuuhu disheen, intaa maan ahay buu yidhi. Cabdullahi ibn Mascuud buu la hadlayaa. Weliba wuxuu ka hadlay inuu yiri hadday low hayra alakaari qatalanii. Akaar wuxuu wadaa fallaax, nimankii dilay baa waxay ahay reer Madiine oo beeraley ah. Beeraley haddaynan ahayn waxay dilay waan ku sabri lahaa buu yidhi. Niman beeraley ay dilay. Qaala xadaana Axmed, marka waa dhaftiisa wuxuu ku yar adkeynayaayo isku dhiirigelinayaayo. Xadaana Axmed bnu Yunusin qaala xadaana Zuhayr qaala xadaana Sulaymaan Ataymi ana Anasan xadaahum qaala qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam buu yidhi waxadaanii Camar ibnu Khaalidin qaala xadaana Zuhayr. Waxadaana waa xa sanad baa bilowday. Can Sulaymaan Ataymi can Anas radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi man yanduru, yaa iisoo fiiriya maa sanaca Abu Jahl, Abu Jahl wuxuu sameeyey yaa iisoo fiiriya. Abu Jahl nabar inuu ku dhacay la ogaa, ma ka dhaawac kacay, ma dhintay? Aad baa looga walbaarsanya ninkaasoo nool in la arka mar kale. Faindalaqa waxaa tagay Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibnu Mascuud, fawajadahu wuxuu helay dadkii la laayay intuu dhex marmaray, qad darabahu asagoo ay garaaceen ibnaa Cafraa, labadii wiilee islaamta Cafra layidhaa ay dhashay, Mucaad iyo Mucawid, laba dhallinyaro ah walaalo ah ayaa dilay, xataa barada ilaa uu ka qaboobay. Markay la dhaceen bay ku sugeen si fiican meel oo uuna ka kici karin. Markaasuu deena dhulka iska yaallaa, soo dhaqdhaqaaqaynin, dhulku yaallaa, naftii laakiin weli kama bixin. Xataa barada, xataa maata, yani qaruba almowt, inuuna nafta ka bixin. Waa kan waxaa la hadlaaya Cabdullahi ibn Mascuud, wuuna u jawaabaya, weli nafta kama bixin. Marka waxaa qudha ka gooyey Ibn Mascuud. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: anta Abu Jahl, warma Abu Jahl baa tahay? Yatahakam, waa ku jeesjeesayaa. Haddee maanta waxaa soo wareegtay sunnadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku duldhacday. Daaqi kasta iyo kibiraari kasta iyo qof kasta oo ummad ku amartaagleeya ma'aalkiisu waa alsaqaaru waalmadilla, dulli unbaa u dambayn doona. Anta Abu Jahl? Qaala wuxuu yidhi fa akhada bilixyati, garkii xumaabu intuu qabtay yuu deena saa u jiiday. Qaala wuxuu yidhi Abu Jahl baa wuxuu yidhi wahal fawqa rajulin, ma nin wax ka koreeyaan ahay qataltumuha disheen, ninaad disheen ka kor miyaan ahay? Aw rajulin nin qatalahu uu dilay qowmahu qowmkiisa waxaan ahayn miyaan ku sifaysna? Waan dagaalamay waana disheene. Qaala Axmed binu Yunus baa wuxuu yidhi anta Abu Jahl buu asagu yidhi. Anta iyo aanta laba hamzo. Qaala xadaanii Muxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa qaala xadaana ibn Abi Cadiy Moxamed bin Ibrahim can Sulaymaan Ataymi can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi yowma Badrin, maalintii Beder, man yanduru, yaa noo soo fiiriyey maa facala, wuxuu ku dambeeye uu sameeyey Abu Jahlin, inuu nabar ku gaaray waaba la arkaye, wuxuu ku dambeeyaa noo soo ogaan kara. Fandalaqa Ibnu Mascuud baa booday, aad buu xiiso ugu qabaa inuu la kulmo Abu Jahl oo dhulka yaalla oo asagana ka kormaro oo qadaad kaga istaago. Fawajada wuxuu helay qad darabahu asagoo ay garaaceen ibnaa Cafra, islaantii Cafradeed wiilkanadoodii wiil, xataa barada isagoo qaboobay. Faakhada bilixyati, garkuu qabtay. Faqaala anta Abu Jahl, Abaa Jahlin miyaa tahay? Anta adigu ma anta adiga miyaa Abaa Jahlin, yaa Abaa Jahlin, Abu Jahlow? Qaala wuxuu yidhi wahal fawqa rajulin qatalahu qowmu, wax meesha yaalla ma adiga Abaa Jahlow? Markaasu wuxuu yidhi nin qowmkiisa ay dileen ka kor miyaan ahay? Ow qaala qataltumuha disheen, oo ninaad disheena maana wax kale miibi. Xadaana Ibnu Muhana akhbarana Mucaad bnu Mucaadin qaala xadaana Sulaymaan akhbarana Anas bnu Malikin naxw xadiidka wax lamiduu sheegay. Naxwiyaduna waxaa weeyaan Mucaad ibnu Mucaad baa wuxuu mutaabicinayaa Ibnu Abi Cadi, Sulaymaankaasana iskugu imaadeen Attaymi labada sanad. Qaala xadaana Caliy bnu Cabdillaahi Almadini qaala wuxuu yidhi katabtu can Yuusuf bn Maajishuun baan ka qoray buu yidhi alriwaaya bilkitaaba. Can Saalix ibni Ibraahim buu ka wariyey can abihi can jaddihi fii Badrin, dagaalkii Beder qisa ku saabsan. Yacni wuxuu ula jeedaa Beder oo dhan mehe, xadiid ibnay Cafraa, labada ilmaha Cafraa aheed ee Abujahl dilay qisada ku saabsaneed. Ninka la yidhaahdo Cali ibnu Madini wuxuu ka wariyey sheekhiisa can dariiqi alkitaaba. Marka inuu kitaabo kaga qaaday oo uu ama markaas ijaaze u raaciyey waa dhici kartaa, intuu ka qoray inuu haddana u ijaazeeyey. Qala xadaanii Muxamed bnu Cabdillaahi Araqashi qaala xadaana Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhan Ataymi qaala samictu abi Sulaymaan bnu Darkhan yaquul asagoo le xadaana Abu Mujlis Laaxiq ibnu Xumayd weeyaane, mashhuurun bikunyatihi Laaxiq ibnu Xumayd, can Qays ibni Cubaadin Can Caliy bn Abi Taalibin radia allahu canhu annahu qaal: ana awalu man, waxaan ahay buu leeya Cali, awalu man qofka ugu horreeya oo yajthuu arruman doona, yajthuu fadhiisan doona bayna yaday araxmaani, Allaha raxmaana hortiisa fadhiisan doona. Labada low intaan dhigto, qofka ugu horreeya Allaha raxmaana hortiisa fadhiisan doonaan u horreeya oon ka mid ahay buu yidhi. Lilkhusuumati, dood daraaddeed aan la doodaya cadowgii yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo. Maalinta qiyaamaan aniga hor fadhiisan Alle, anigii iyo tiimkayga iyo kooxdayda, kuwii naga soo horjeeday ee maalintii aan Beder ishor fadhiisannay iyo annagii oo saf ah ayaa doodayna oon Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala kula doodaya nimanka ayaga ah iyo diintii iyo xaqii ay diideen iyo waxaan isla marray. Wa qaala Qays, wuxuu yidhi Ibnu Cubaad, wa fiihim Cali bin Abi Taalib iyo kooxdiisii iyo kuwii ka soo horjeeday yaa unsila lagu soo dejiyey aayaddan: haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Haadaani labadan kooxood, khasmaani waa laba kooxood oo doodaysa, ikhtasamuu waxay ku doodayaan, fii rabbihim rabbigood hortiisay ku doodayaan, ama fii rabbihim bay ku doodeen rabbigood waxdaaniyadiisii iyo rumayntiisii iyo iimaankii. Kuwana waa diideen, kuwana waa qaateen. Doodu halkaasi ka dhacday. Marka saddex iyo saddex bay ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi ninkan warinaya xadiidka: hum aladiina waa kuwii tabaarazuu. Qays ibnu Cubaadkaas Cali ka warinaya. Hum aladiina waa kuwii tabaarazuu u horantamay yowma Badrin, maalintii Beder kuwii horaytamay wey. Kuwii horaytamay, horay ma taqaanaa? Horay ama horo dagaalka waxaa wey mubaarasada waxaa la yidhahdaa qofbaa soo baxay, wuxuu leeyahay ii soo baxa, kuwa u soo baxaya. Marka saasaa la dhaha, hora la dhihi jiray markii la legdamayey iyo loo isticmaalaa legdinta iyo kooxdii isku horaytantay isku soo baxday yowma Badrin ooyay ahaayeen Xamzatu, xagga saxaabada ku bilow, Xamzatu wa Caliy wa Cubayda aw Abu Cubayda, labadaas la shakisan yihi, Cubayda ibnu Alxaarith iyo Caliy bn Abi Taalib iyo Xamze bnu Cabdimutalib. Xamze waa adeer, Cali adeer buu u yahay, Cubaydahaasna waa ina Xaarith weeyaan. Abu Cubaydana waa la yidhaahdaaye Ibnulxaarith. Saddexdaas saxaabay ahaayeen. Saddexdii gaalada ahaa ee ka soo horjeedayna wa Shayba ibnu Rabiica wa Cutba ibnu Rabiica walwaliid ibnu Cutba, laba walaalaha iyo wiilay adeer u yihiin, midkood uu adeer u yahay, midna uu dhalay. Waliidkaasa waxaa dhalay Cutbaa dhalay, labada kale walaal wey. Saddexdaas soo qaabilay. Markaan ayagaana daandaansiga lahaayo dagaalkii markii lasoo fadhiistay bay waxay yidhaahdeen: waxaan rabnaa annagu abnaa camina, abnaa acmaan baan rabnaa, ilmaadeertaanaan rabnaa iyo kuwii maaragtay aan ilmaadeertaan ahayn noo soo saara, raggiinan idinka ina qiirsan mayne. Markaasuu nabiga calayh salaam magacaabay uu yidhi: Xamzow istaag, Caliyow istaag, Cubaydow istaag. Markaas saddex iyo saddex iskugu soo baxeen. Xamze yaa isqaabileen Shayba, Calina Rabiica, ya Waliid ibnu Cutba, Cubaydana Rabiica. Saddexdaas saasay ahaayeen. Wa hada huwa arajix. Dood kale lagu jirta, hadal khilaafiyaa jira, laakiin sidaasaa badan, saasaa badan. Ayib, ninkii markaa ahaa Cutba binu Rabiica iyo Cubayda laba seef bay isdhaafsadeen. Dhaawicii soo gaaray Cubayda binu Xaaris waa u dhintay isaguna, radia allahu canhu, waa u shahiiday, laakiin waxaa soo kaalmeeyey Xamze iyo Cali oo dilay Cutba binu Rabiica, nafta ka qaaday. Qaala xadaana Qabiisa ibnu Cuqba qaala xadaana Sufyaan Athawri, Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri, can Abi Haashim can Abi Mijlis Laaxiq can Qays ibni Cubaadin can Abi Dar Alkifaari radi allahu canhu qaal: nazalad waxaa soo degtay haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim aayadan fii sittati, lix bay ku soo degtay, min Quraysh, reer Quraysha, Caliy wa Xamza wa Cubayda oo saxaaba ah ibnu Xaarith wa Shayba bnu Rabiica wa Cutba ibnu Rabiica wa Waliid bnu Cutba, saddexaas oo gaala ah yaa isqaabishay. Qaala xadaana Isxaaq bn Ibraahim Asawaaf, marka xandaligii ma. Qaala xadaana Yuusuf bn Yacquub kaana yanzilu fii Bani Dubayca, nimankaasuu ka tirsanaan jiray wey yanzilu, wa huwa mawlan, wuxuuse mawlo u ahaa libani Saduus. Saas darteed baa marra waxaa la dhahaa Yuusuf ibnu Yacquub Adubaci, marra waxaa la dhahaa Yuusuf ibnu Yacquub Asaduusi baa la dhahaa, marra xagga dagaankii iyo jiiraannimadii, marra mawlanimadii iyo qoladii markaa xorays. Qaala xadaana Sulaymaan Ataymi can Abi Mijlisin Laaxiq bni Xumayd can Qays bni Cubaadin qaala qaala Caliyun radi allahu canhu, wuxuu yidhi: fiinaa annagay nazalad nagu soo degtay hadihi alaaya, haadaani khasmaani, laba kooxoodoo doodii wayaan, ikhtasabuu fii rabbihim bay ku doodayaan.
Ilahay hortiisa subxaana wa tacaala. Qaala xadaana Yaxya bnu Jacfar qaala akhbarana Wakiic ibnu Jaraax ibnu Maliix Araasi can Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri can Abi Haashim, Abu Haashim Arramani, can Abi Mijlis Laaxiqin can Qays ibni Cubaadin qaala samictu Abaa Darin radia allahu canhu yuqsimu, asagoo dhaaranaya Abi Dar, lanazalad inay soo degtay haaulaa'i alaayaat, aayadahan waa kuwanaan soo marnay, haadaani khasmaan ikhtasamuu fii rabbihim, fii haaulaa'i rahd, kooxdaasi asita lixdaa, yowma Badrin, maalintii Badar iska hor imaatay ee mubaarasada iska hor imaatay, qisadoodii ku saabsan tahay, naxwu wax lamida xadiidka hore. Qaala xadaana Yacquub bin Ibrahim Adawraqi qaala xadaana Hushaym bnu Bashiir Alwaasidi qaala akhbarana Abu Haashim Arimani can Abi Mijlis Laaxiq ibni Xumayd can Qays ibni Cubaadin qaal samictu, waxaan maqlay buu leeyahay, Abaa Darin yuqsimu, asagoo dhaaranaya, qasaman dhaar, ina hadihi laaya, aayadan, haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, nazalad inay soo degtay fi ladiina barazuu yowma Badar, kuwii maalintii Badar isku baxay, Xamzata wa Caliy wa Cubaydata ibnu Xaarith oo saxaabada ah iyo dhinaca kale wa Cutba wa Shayba ibnay Rabiica walwaliid ibnu Cutbay dhaleen. Qaala xadaanii Axmed bnu Saciid Abu Cabdillaahi qaala xadaana Isxaaq bnu Mansuur Asaluuli qaala xadaana Ibrahim bnu Yuusuf can abihi can Abi Isxaaqin sa'ala rajulu Albara, nin baa Bara wuxuu weydiiyey, wa ana asmac, anoo maqlaya, qaala ashhadu, wuxuu weydiiyey ashahida caliyun, Cali bin Abi Taalib ma ka qayb galo, ma xaadiray Badran, Beder? Wakhti dambe de uu fasaad dhacay oo fitno dhacday oo Cali dad ka soo horjeeda yimid, Cuthmaan kuwa ka soo horjeeda imaadeen, Mucaawiye, raggii raggahaa ee qiimadaha lahaa ee markii nabiga joogay calayhi salaatu wasalaam giddigood wada bilad sharafka lahaa ee sadaarada iyo safka hore ku jiray ee maxabada Alle iyo maxabada rasuulka loogu bishaareeyey, raggii baa la tifaya, raggii baa gadaal dambe dad imaadoo dhalinyaro gadaal ka timid yaa tifaysa oo wax ka sheegi sheegi. Waa waxa hadda jiro oo kale, haddi dhibaatada maanta jirta wey. Waxaad arkaysaa dad un culummada un ka un haysta un, xataa iskaba dhaaf cawaamtii, caamadu inta badan kuma dhiirin jirin culummada, culimmada kuma dhiirin jirin. Waxay u arki jireen inay gaalnimo tahay culamada wax laga sheego, waana run, waana run oo gaalnimo wey. Ninkii culummada dhan isku qaada wax ka sheega diintan arkaysa iyagaa ku fadhiya, warathatu lambiyaa wey. Marka waxaa weeyaan waxaa dhaawac gaaraya diintii buu dhaawac gaaraya. Dee culamada wax laga sheego diintii baa dhaawac gaari, qur'aankii iyo sunnadii baa shaki kaa galaya. Marka ila waxa wada ayagii istihzaa biaayaatillahi bay noqonoo diinta ilahi lagu jeesjeesay. Qul billahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum baa lilahi leeyahay. Nimanka ayagaa niman saxaabaa oo nabiga la socda oo jihaad ku jira iyay ahaayeen, hal kelimay ku hadleen. Saxaabada nabiga unba waxay dhaheen maa ra'ayna mila qura'ina haaulaai arqabu butuunan wa ajbaru cinda alliqa. Nimanka caloosha waaweyn ee markii dagaal la galana fulayaasha ah, waraan beenahayn waxba ka jirin bay. Saxaabada waxay ahaayeen fursaan, rag oo waxay ahaayeen dagaalyahana. Hadalkiiba waxaa la yidhi laa tactadiru. Markii dambe ayagoo calaa Cali oo ooyaya oo nabiga ku ooyaya, hasha nabiga hoggaankeeda intay qabteen yuu nabiguna calayhi salaam aayadda ku dul akhrinaya, kolla xaggay u dhacayaan, kolla xaggay ku dhacayaan, hashi hoggaankeeda bay haystaan. Nabigana wuxuu akrinayaan qul billahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, war ilaahi iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa ku ciyaaraysaan, laa tactadiruu calaa calina qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum bih. Marka dadkan caamada way iska fiicnaayeen. Dadka culummada qaar ka mid ah iyo dalabatulcilmiga qaar ka mid ah yaa waxyaalaha u yar dhadhexeeya ee xanafta ee dhexdooda u dhexeeya, oo dadkii hore markay wax iska sheegayaan inta xuduudda khilaafkooda unbay ku gaabsan jireen, laakiin hadda waxaad arkaysaa in la wada mari wax walbaba, wax walba la marayo. Marka arrintaasi runtii waa arrin nasiib darra oo dhacday wey, arrin nasiib darra oo dhacday weeyaan. Waxaad arkaysaa koox gurub gurub in la yahay oo midna wadaad uu ammaani, midna wadaad wax ka sheegi, mid wax ku tiim yahay. Marka waxa weeyaan lafahoodii bay baabi'iyeen dadka noocaas oo kale. Ilahayna ha ka cabsadaano, ilahayna ha ka baqaano subxaana wa tacaala. Marka Cali bin Abi Taalib ba wuxuu weydiinayaa ashahida Caliyun Badra, ninka haddaan ka soo marray ka soo hadlaynay, Badar ma ka qayb galay buu leeyahy. Qaala markaasuu Bara wuxuu yidhi baaraza, ka qaybgal baa adiga ka hadlaysaa, baaraza uuba horay tagayba dagaalka weyn ee garabkaada la socday lagula dagaalamayo xagga lagaa difaaci waaba wax iska sahla, ee intuu keligii soo baxay buu yidhi reer halay soo saaro. Markaasuu weliba daahara adkaaday. Daahara waxaa kaloo la yidhaahdaa wuxuu iska dulgashaday diracbireed, laba diracbireed buu iska dulgashaday waa la yidhahda daahara. Baaraza intuu bannaanka u soo baxay oo horaytabay buu weliba daahara adkaaday. Adna waxaad leedahay Beder ma ka qayb galay. Ninkaas afka ku taagaysaa Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu miya wax laga sheegi karaa? Saas weeyaan. Marka qof kasta oo culamaa ama muslimiinta ka mida ama ahlulfadliga in badan oo khayro wanaag uu leeyahay, wanaaggiisa Allah ku tuso.
Qaala xadaana Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi Uweysi qaala xadaana Yuusuf ibn Maajishuun can Saalix bn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan bn Cawf can abihi can jaddihi Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri qaala wuxuu yidhi kaatabtu Umayata bnu Khalaf. Qisadaas waan soo marray mar. Kaatabtu waxaan la heshiiyey ay saalaxtu, waxaan qoraal iyo heshiis la galay Umayata bin Khalaf, ninkii Umaya ahaayee gaaladii waaweynada Quraysh ka mid ahaa. Cabdiraxmaanna muhaajir buu ahaa, Bani Zuhra ah, saxaabi ah. Heshiis baa laakiin udhexayn jiray oo midkana gaal yahay midkana muslim yahay, haddana calaaqa u dhexayn jirtay ah wixii masaalix adduunye ah inay wada qabsadaan, oo markuu u baahda kan uu kan garab u noqdo, kan markuu u baahdana kan garab u noqdo. Falama kaana yowma Badri, maalintii Beder markay ahayd, maalintii Beder markay noqotay dee dadkii gacanta lagu dhigay buu ka mid noqday Umaya binu Khalaf. Habeenkii markii la gaaray 70 baa la hayaa, 70na maalintii baa la dilay. Cabdiraxmaan marka wuxuu yidhi ninkii saaxiibka ahaan jiray maanta gacan buu ku jiray, bal isku day inaad bixin karto ood bajin karto oo ka fakin karto. Warba soo kac buu yidhi, waa bixiyey, wiiluu dhalayna waa la socdaa oo inkaar qaba asagana. Dhexda markii la maraayo waxaa ku baraarugay Bilaal binu Rabaax. Bilaal waad garanaysaan, Umaya binu Khalafkana lahaan jiray, waa ninkii cadaabi jiray, waa ninkii Abujahl ku diri jiray, dhib badan buu kala kulmay. Ninkii cadowgiisa wuxuu arkay baxsan rababa, markaasuu af labadii Bilaal dhawaaqay oo yidhi yaa macshar alansaar, ansaarey, cadowgii Ilahay baa maanta fakanaya oo la bixinaya, laa najawtu in najaa, hadduu maanta Umaya binu Khalaf badbaado Ilahay ima badbaadiyo. Fadakara qatlahu, dilkiisii buu ka sheekeeyey, wa qatla ibni, iyo wiilkiisii sida loo dilay. Markii lagu soo yaacay buu wiilka u reebay, bal wiilkaa kaaga dahaan buu islahaa, wiilka lagumaba istaagin ba calooshan ba laga soo riday, waa la sii gaaray, isagii baa la gaaray, saaxib buu yidhi. Markaasuu markaa yaa halkaas lagu dilay. Faqaala Bilaal baa wuxuu yidhi laa najawtu, ma badbaado, waqoona badbaadin in najaa Umaya, hadduu maanta badbaado, walla Umaya maanta ma badbaadi karo. Marka ninkii dulmi xumbaaro oo dulmi qaata maalin un bay asagana ku soo wareegi oo gacanta lagu dhigi. Xadaana Cabdaan bn Cuthmaan qaala akhbaranii abi Cuthmaan bnu Jabalata bn Abi Rawaat Almarwazi can Shucbata bn Alxajaaj Alwasidi can Abi Isxaaq Asabeeci can Aswad bn Yaziid can Cabdillahi bn Mascuud Alhudali radi allahu canhu can nabiyi sala allah aleh wasalam annahu nabigu qara'a, wuxuu akhriyey wannajmi ida hawa, suurat najmi buu akhriyey. Waxaa lagu khatimay fasjuduu lilaahi wacbuduu, intaad Ilahay u sujuudaan cibaadada Allana ku daa'ima. Aayad sujuud baa yaa lagu khatimay, waa la hoobay. Marka muslimka markuu maqlo aayaddaas qaari baa akhrinayey, kaa akhrinayay hadduu sujuudo adna waad sujuudi, adi haddaad akhrinaysana waad sujuudi. Fasajada biha, waxaa u sujuuday nabiga calayhi salaam baa sujuuday oo akhrinayay. Wasajada waxaa sujuuday man macahu, wixii miciisa ahaa, xataa muslimiin iyo gaalo waa isku dhex fadhiyaa, gaalada xataa way joogta, waa Maka. Hayra ana shaykhan oday yaa akhada wuxuu qaatay kafan sacab min turaabin caraa, dhuubkiisa muggi oo turaabo intuu qaatay yuu fa rafacahu ilaa jabhati, wejigiisa saa u saaray. Kibirka fiiri, inuu faararsaduu diidi. Faqaala wuxuu yidhi yakfiinii haada, intana igu filan aniga haddii carro un loo jeedo. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi falaqad ra'aytu, waxaan arkay ninkaa asagaa bacdu waa dambe Beder, dagaalkii Beder, qutila isagoo la dilay kaafiran gaalnimo. Su'ul khaatima wey. Sujuudda waa meeshii Alle iyo Ibliis ay kula dhinteen. Sujuud, hal sujuuduu Ibliis ku gaaloobay oo lagu lacanaday. Qofkii sujuudda diidana waa ku gaaloobaya, oo sujuud inti la diido waa ku gaaloobaya. Waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun, markay rukuuca la yidhahdo mayna rukuuci jir. Alimaamu Maalik raximah llah waxaa la yidhi muuna qabin casarka gadaashiis iyo in salaad sunnaa la tukado, taxiyatulmasjid la soo galo. Intuu iska fadhiistay baa nin baa wuxuu yidhi sheekh maa tukatid, markaasuu istaagoo tukaday, madhabkiisina waa khilaafay. Waase markii wuxuu yidhi aayaddaasaan xasuustay buu yidhi, markii rukuuca la yidhahdo ma rukuucaan. Akhbaranii Ibraahim bnu Muusa qaala xadathana Hishaam bnu Yuusuf can Macmar bn Rashid can Hishaam bni Curwata can abihi can Curwa bni Zubayr abihi qaala wuxuu yidhi kaana fi Zubayr, Zubayr waa Curwaha aabiis, saxaabi wey, Curwuhuna waa taabici. Kaana fi Zubayri, Zubayr waxaa ku taallay alaau darabaatin, saddex dhufasho bisayf lagu dhuftay, saddex nabar oo seefa yaa ku taallay. Ixdaahunna midood fii caatiqihi, luquntay kaga taallay. Saddexdaas seefood. Dagaalo badan buu galay, nin wuxuu ahaa halyey ah, mujaahida, halgamaa buu ahaa, radia allahu canhu ardaa. Miqdaam aan soo laabanin buu ahaa. Waa soo marray nabiga calayh salaam oo in badan intuu yidhi yaa kacayo meesha aadi deen oo kici jiray oo aadi jiray. Qaala wuxuu yidhi in kuntu waxaan ahaa buri Curwe la udkhilu kii geliya asaabicii farahayga fiihaa dhaawacii nabaradii ku yaallay seeftaabaan saa u gelin jiray farahayga, saa u gelin jiray. Tolma lama aqooni, nabar hadduu kugu dhaco nabarkaad afka buu kala hayn. Hadda maanta ninkii la dakhraa waa un la toli, wax dakharra la yidhahdo ma jirto. Awal waa la quwaaxi qofka afku iska kala hayaa dakharkiisa.
Marka halkaasuu farahan gelgelin jiray buu yidhi. Duriba intayna laba waxaa lagu dhuftay yowma Badri, maalintii Beder, wa waaxidatin halla yowma Alyarmuuk, maalintii Yarmuuk baa lagu dhuftay. Maalintii Yarmuuk. Yarmuuk waxay ahayd sanadkii 13aad ama 15aad ee hijrada, xilligii Cumar bin Khadaab Shaam dagaal ka dhacay ee Ruum iyo muslimiinta dhex maray buu ahaa. Ciidankana waxaa hogaaminaya Abu Cubaydata binu Jaraax. Ilaa 70,000 ayaa reer Ruum laga dilay maalintaasi. Salaasil iyo intay isku xidhxidheen, yaanan cararin intay dheheen oo isxidhxidheen, ayaa intii laga adkaaday baa nag laga dhigay 70,000, 70,000. Maalintaasna dhaawac kalaa gaaray. Qaala Curwa wuxuu yidhi, wa qaala lii Cabdulmalik ibnu Marwaan. Cabdulmalik ibnu Marwaan waa ninkii Cabdullaahi binu Zubayr markii la dilaayey dowladda haystay wey, u soo diray Xajaaj binu Yuusuf. Marka Cabdullahi bin Marwaan, Cabdulmalik bin Marwaan baa wuxuu yidhi xiina qutila Cabdullahi bin Zubayr, markii Cabdullahi bin Zubayr Maka lagu dilay oo Xajaaj binu Yuusuf ciidankiisa ay dileen, yuu marka Cabdilmalik wuxuu leey, yaa Curwa, Curwow, hal tacrifu, ma garanaysaa sayfa Zubayr, aabbaha Zubayr seeftiisii ma garan? Seeftii baa gacanta Cabdullahi baa la dilay, Cabdullahi haysan jiray, waa la qaaday, Bani Umaya gacanta ku dhigay. Markaasuu deena u yeeraya, wuxuu leeya, war seeftii ma garan oo seefaha ma ka garani? Qultu waxaa nacam, ha, waan garanaya. Qaala wuxuu yidhi, famaa fiihi, maxaa sumad iyo calaamada ku taallay oo seefta ku garanaysaa? Qultu waxaan idhi buu yidhi, fallah, waxaa ku taallay fallatun, jab iyo muxuu ahaa fulaax ama fanay, way jabneedoo fullahaa la jabiyey yowm Beder, maalintii Beder. Xogow waxay afurka ka jabneed, maalintii Beder bay jabtay, cadowgii gaalada lala dhacay, calaamadaasay leedahay. Qaala wuxuu yidhi Cabdilmalik, sadaqta, run baa sheegtay. Bihina fuluulun min qiraaci lkataa'ibi yaa la yidhi buu. Nin la yidhaahdo Annaabiqa Adibyaani, Annaabiqa Adibyaani, shicirkiisii buu soo qaatay. Walaa cayba fiihim hayra ana suyuufahum bihina fuluulun min qaraaci lkataa'ibi. Yacni waxaa la yidhaahdaa fi cilmi albalaaqa taakiidu lmadxi bima yushbihu adam, taakiidu lmadxi bima yushbihu adam, wax cay u eg laakiin ammaan la adkeenaya ah, ammaan ah. Marka seefaha marka laga hadlaayo saxaabada waxaa leeyahay walaa cayba fiihim, ceeb ma lahayn saxaabadu, hayra ana suyuufahum, seefahoodu, bihina fuluulun baa ku taallay, way jajabneed afka, min qaraacilkataa'ibi, gaalada iyo cadowga iyo ciidanka ay ka soo horjeedeen garaacay ku garaacayeen darteed iyo afka oga jajabtay. Haddii ninkaa ma ceeb buu leeyahay? Ceeb ma laha. Ninka dagaalyahanka ee seeftiisii ku dagaalamay ee midka seeftiisa marka walba galka ay ku jirto shashafada iyo xeedha uu marinayo ee qarsanaya ee marka dagaal la imaadana aan ku galaynin isku mid maaha. Kan marka waxaa weye waa ammaanan yahay wey. Uma raddahu, markaasuu u soo celiyey calaa Curwa seeftaas Zubayr ka soo jeeday, awowii Zubayr, Curwa awowiis wey, waa u soo celiyey. Qaala Hishaam baa wuxuu leeyahay, Hishaam bin Curwa, fa aqamnaahu, waan qiimaynay seeftii markii la dhexlaayey, baynanaa, dhexdaannada ayaan qiimaynay, 3000 baan ku qiimaynay, 3000 oo dirham yaa lagu qiimeeyey seeftii. Dhaxalkii xoolihii baa loo fadhiya Cabdullahi binu Zubayr, seeftii baa lagu daray, keligeed baa waxay u dhigantaa 3000 oo dirham bay u dhigantaa, waa lacag aad u fara badan wey. Wa akhadahu, marka waxaa qayb ahaan u qaatay bacdunaa qaarkaano, waxaa gaar u qaatay Cuthmaan binu Curwaan, Hishaam kamida walaalihiina Cuthmaan bin Curwa la yidhaahdo yaa ku baxay oo yidhi, aniga intii la qiimeeyo qiimahaygii seefta halay siiyo. Wuxuu leeyahay marka Hishaam, walawadidtu, waxaan jeclaan lahaa, annii kuntu, inaan ahaado, akhadtuhu, midkii qaatay. Alla maxaan u qaadan waaye? Waa seef ileen qiimo badan oo nin saxaabi oo jaliil ah, weli min awliyaa illaahi ah oo lahaan jiray wey, ku dagaalamay. Qaala xadaanii Cabdullaahi bnu Muxamadin Aljucfi samica, wuxuu maqlay Rawx bnu Cubaada qaala xadaanaa Saciid bn Abi Caruuba u maqlay. Xadaana, waxaa noo warramay Saciid bn Abi Caruuba can Qataada bni Dicama Saduusi qaal dakara lana Anas bnu Malikin, Anas baa wuxuu nooga sheekeeyey, can Abi Talxata buu nooga warramay, Zayd bnu Sahl, Abi Talxata Zayd. Maxaa ka boodi? Xadaanaa Farwa bnu Caliy can Hishaam ibnu Curwa can abihi qaal kaana sayfu Zubayr, waxay ahayd seeftii Zubayr, muxallaa, mid lagu xardhay oo lagu qurxiyey, bifida oo bifida, fida ayaa la marmariyey. Fidada waa baashan oo muxuu lacagta laga samayn jiray wey, yaa lagu dhalaaliyey. Qaala Hishaam wuxuu kaana sayfu Curwa wuxuu muxallaa bifida, isagana fidadaasa lagu qurxiyey. Qala xadaana Axmed bnu Muxamedin qaala xadaana Cabdullaahi ibnu Mubaarakin akhbarana Hishaam bnu Curwa can abiihi ana asxaaba rasuuli illah, saxaabada nabiga calayh salaam, qaaluu lizubayr, waxay ku dhaheen yowma alyarmuuk, maalintii Yarmuuk aan ka soo sheekeynay oo xilligii Cumar dhacday oo reer Ruum dagaal layskaga hor imaaday tiro aad u fara badan, ayaga oo markaa seefahoodii iyo warmahoodii iyo fardahoodii Haysto oo xisnigii iyo jidaarkoodii ay ku jireen ku jira. Waxay ku dhaheen yaa u geli kara dagaalka nimankan meeshan, yaa geli kara? Zubayr ba waxay ku dhaheen alaa tashuddu, maad weerartid oo isku tuurtid, fanashudda macaka, macaada deen aan isku tuurree, noo bilow oo dhex gal nimanka, markay kala yaacaan deen annagana ku soo raacno. Faqaala wuxuu yidhi innii anigu in shadadtu, haddaan dhex galo, kadabtu, waxaad sheegaysaan ma oofin doontaan oo waad akhda'tan bay ka dhigan tahay, khalad baad gelaysaanoo waad iga haraysaanoo ma soo raaci doontaan. Faqaaluu waxay dhaheen laa nafcal, yeeli mayno inaan kaa hadhnay, waan ku soo raacaynaa. Faxamala calayhi, markaasuu isku tuuray, xataa shaqa sufuufahum, ayagoo isdul tuuran carada ka badan buu sufuuftooda saa u jeexay. Wuxuu wataa faras buu wataa, faraskiisii buu la dhex qaaday. Fajaawazahu, markaasuu gudbay oo dhanka kale ayuu istaagay. Wamaa macahu axad, wax la socdana maba lahaba, xagga kaluu taagan yahi, isagii iyo muslimiintii bay u dhexeeyaanba. Uma rajaca, markaasuu ku soo laabtay muqbila, isagoo soo qaabilay, haddana iyagu soo jiiray sidii webigii. Fa akhaduu, markaase waxay ku dhegeen bilijaamihi, faraskiisa keenihiisiibay ku dhegeen, faraska xakamihiisiibay ku dhegeen. Fadarabuuhu, markaasay garaaceen darbatayn, laba dhufasho, calaa caatiqihi, luquntay kaga dhufteen. Baynahumaa waxaa u dhexaysay darbatu, dhufasho, duribahaa lagu dhuftay yowma Beder, maalintii Beder. Beder inay laba aheedna waan soo marray, marka tanna labuu leeyahay. Marka mar adiga ama Beder baa laba aheyd ama Yarmuuk baa laba aheyd, labada madow wey, saddexdaasaa ku taalay. Qaala Curwa wuxuu yidhi kuntu udkhilu asaabicii, faraygaan gelgelin jiray, fii tilka darabaat, dhufashooyinkaasi ayaga alcabu, waan ku ciyaari jiray, waana saqiiran oo yar. Qaala Curwa wuxuu yidhi wa kaana macahu Cabdullahi bnu Zubayr baa la socday yowmaydin, maalintaa yowm Lyarmuuk Cabdullahi bnu Zubayr oo wiil yar ah oo ibnu 10 siniin ayaa la socday, oo de wuxuu ahaa nin shujaaca Cabdullaahi, oo wuxuu ka arkay ashajaaca walfuruusiya, inuu nin geesa yahay. Marka xoogo wuxuu islahaa bal fardahana bar, mawaaqifta noocaas oo kalena ha fiiriyo. Faxamalahu calaa farasi, faraskiisu faras buu saaray. Marka uu galayo cadowga u galayo uu iska reebay, faras kale u saaray. Wawakala bihi rajula, nin buuna u wakaasho, wuxuu yidhi wiilkaasi ka warhay, yoona cadowga keligii helinin. Laakiin waxaan soo marray ilmaha yaryarkaa inaan la ogoleen in dagaalka la geliyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadyigiisi baana sidaa ahaa, wa khayru hadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Waa kii Ibnu Zubayr iyo Ibnu Cumar iyo Albara bnu Caazib iyo laga reebay dagaalkii Uxud iyo muxuu ahaa Axzaab iyo waxaan u jeedaa Beder iyo Uxud. Qaala xadaanii Cabdullaahi bnu Muxamed Aljumaxi samica Rawx bnu Cubaadata qaala xadaana Saciid bn Abi Caruuba can Qataada qaal dakara lana Anas bnu Maalik baa wuxuu noo sheegay can Abi Dalxa isagoo nooga warramaya ana nabiy Allahi sala allah aleyh wasalam amara inuu amray yowma Badri, maalintii Beder, bi24 rajulan, 24 nin oo min sanaadiidii Quraysh, Quraysh odayaasheedii waaweynaa ka mida, Abujahl baa ka mida oo Shaybaa ka mida oo Cutbaa ka mida, Umaya, gaaladii waaweyneed ee Maka laga joogi waayey oo maalinta Ilaahay gacanta ku dhigay la laayey, yuu amray meydkoodii iyo bakhtigoodii in cudurro dadka ay ku sii laga qaado yaa laga baqay. Marka wuxuu yidhi hala jiido oo goofafka iyo ceelasha lagu guro eberka ee biyalaanta. Faqudifuu, waxaa lagu guray fii tawiyin, ceel baa lagu guray goofa min atwaa'i Beder, Beder ceelasheedii ka mida, khabiisin xun oo mukhbisin la xumeeyey, ceel uraayo oo sakha ayaa lagu daadiyey. Wa kaana wuxuu aha idaa dahara nabiga calayh salaam, idaa dahara calaa qowmin, hadduu qolo ka adkaado, aqaama wuxuu ku nagaan jiray bilcarsati, gobadii iyo goobtii, alaaa layaal, 3 habeen. Qola hadduu ka adkaado 3 beriuu meesha sii joogi jiray. Wuxuu ku quus qaata wuu leeyahay, yani ninkii diyaar waa dagaal ha soo rogaal celiyo. Marka waxay dhahayeen markuu dagaalkii intuu ku adkaado meesha haddana sii joogo, waxay leeyihiin ninka ha ilegdee, muxuu yidhi ha ilegdee, xoogga ku sii jiraan la yaabanahay buu yidhi, xoogga ku sii jiray yaan la yaabanahay. Marka inta uu adkaado ayuu haddana 3 beri nabiga meeshii ku sii nagaanaya. Nin walba marka wuxuu leeyahay war waxa ninka ku dambeeya wax sahlan meehe, waa taagtiig dagaal wey, siyaasa caskariya la yidhahdaa xagga dagaalka. Falama kaana bibadrin, markii Bader ay ahayd, alyowm athaalith, maalintii saddexaad markii la marayo, amara wuxuu amray nabigu biraaxilati, hashiisii in loo raro. Fashudda calayha raxluhaa, rarkii baa lagu adkeeyey. Uma mashaa, waa socday nabigu intuu hasha fuulay. Wa atbacahu, waxaa raacay asxaabahu, asxaabtiisana waa raaceen. Wa qaaluu, waxay saxaabadu leeyihiin oy dhaheen maa naraa, ooma malaynayno, yantaliqu inuu u socdo ilaa libacdi xaajatihi, xaaja gudasho unbuu u socdaa baan islaheen, ee nimankii qubuurtoodii iyo godkii ay ku jireen buu inuu dul istaajin doonaa maanan islahayn. Xataa qaama, wuxuu dul istaagay nabigu calaa shafiyati rakiy, ceelkii asaga ahaa qarkiisii ayuu istaagay nabiga sala allah alay wasalam. Fajacala wuxuu gudagalay yunaadihim inuu dhawaaqayo biasmaa'ihim, magacyaashoodiiyo wa asmaa'i aabaa'ihim, aabbayaashood magacoodii. Waa rag ilmaadeera nabiga alayh salam, ilmaadeertii iyo adeeradii wey. Hada waxaa mabda baa lagu isku khilaafay, diin baa la isku khilaafay, caqiida la isku khilaafay. Ayagaana laga kari waaye diinta qaata, haddii kale badbaadiye, ama badbaadiya bannaanka ka mara ama qaata.
Markaasuu magacyahooda Camar bin Hishaamow, muxuu ahaa, Shayba binu Rabiicow, Cutba binu, waa u yeeray nabiga alayh salatu wasalaam. Yaa fulaan ibnu fulaan wa yaa fulaan ibni fulaan ibna fulaan, ayasurukum, mayna farax gelinaya, annakum idinku adactum allaha, inaad Ilahay adeecdaan, wa rasuula, rasuulkiisa, ilaah iyo rasuulka inaad adeecdaan ma ku farxi laheedeen maanta? Fa innaa qad wajadnaa, waan helay, maa wacadana rabbunaa xaqa, rabbi wuxuu noo yabohay oo dhaba waan haysanaa, nasrigiisa iyo guushuu noo ballanqaaday gacantaan ku haynaa annaga maanta. Ee fahal wajadtum, ma hesheen, maa wacada rabbukum, rabbigii wuxuu inii ballanqaaday inii yabohay, xaqan xaalu yahay, ma hesheen? Cadaab iyo naar ma ku jirtaan? Qaala faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, maa tukallimu, maxaad kala hadli, min ajsaadin, jasadyo iyo jidh, laa arwaaxa laha, aan naf iyo ruux lahayn, ruuxdii baa wax fahmi laheed oo ku maqli laheed tagtay, nimanka qolfoofkooda iyo baktigooda maxaad kala hadli? Faqaala rasuululah sal slam baa wuxuu yidhi: waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Allah nabi Muxamed naftiisa gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, maa antum ma tihdiin biasmaca kuwa ka maqal badan lima aquulu minhum, waxaan leeyahay, minhum ayaga kama maqal badnidiin. Say u maqlaan, saad u maqashaan bay u maqlaan wey macnaha. Saasuu nabi sala allah alay wasalam. Ilahay baa maqashinaya, waxba kuma aha Ilahi subxana wa tacaala ruuxdooda inuu geliyo maqashiiyo. Qaala Qataada wuxuu yidhi: axyaahum Allah, saasuu ku fasiray. Ilahay baa soo noolaya xataa asmacahum, ilaa uu maqashiiyey qowlow, hadalkii nabiga, tawbiikan, ayagoo lagu ceebeynayo, wa taskhiiran, lagu dulleynayo, wa naqiimatan, lagu ciqaabayo, wa xasratan, shallayto ay tahay, wa nadaman, ay guhaado iyo shallayto ay tahay, guhaad iyo shallayto iyo iyadoo walbahaar ay ku tahay. Tana marka waxaa weeyaan waa nooc cadaabka ka mida wey. Intii marka lagu dilo, lagu dhaakadhaakoodo oo lagu tuso dhofarxumadaada iyo maanta waxaad haddaad sidan iska bedel leed lagu xasuusiiyo, cadaab nafsiya wey, naf ahaan baad cadaabku qofku usii gelaya. Marka duq inaka anta alcasiiz weeyaanoo waa kii lagu tahkumay gaalada. Qaala xadaana Alxumaydiyu Cabdullahi bnu Zubayr qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna qaala xadaana Camr ibnu Diinaar can Cataa bin Abi Rabaax can ibni Cabaasin radi allahu canhuma aladiina badaluu nicmat allahi kufra. Aayadan alam tara ila aladiina badaluu nicmat allahi kufra wa axalluu qowmahum daara albawaar, aayaddaas ayuu ka hadlaya Ibn Cabaas, mufasir kabiir buu ahaa, cilmiga Qur'aanka iyo tafsiirka Qur'aanka u yaqaanay saxaabada nabiga calayh salaam, dadaal badan iyo ducadii nabigu ku helay sala allah alay wasalam. Kuwii bedelay Ilaahay nicmadiisii bedelay kufran, gaalnimo ku bedelay. Nicmay haysteen, barwaaqay haysteen, rixlata shitaa'i wasayf bay haysteen, ammaan bay haysteen oo Kacbadii musharafadeedii Maka Almukarama bay fadhiyaanoo yutakhadafa naasu min xawlihim, gaararkooda dadka nag laga dhigaayo, ummadihii ku dhawaa oo dhan. Markaasay gaalnimo ku bedeleen. Qaala wuxuu: hum wallaahi baan ku dhaartay, kuwaa nicmada Ilahay gaalnimo ku bedelay kufaaru Quraysh wey. Qaala Camar baa wuxuu yidhi: hum Qurayshun, Quraysh weeyaan kuwa nicmada bedelay. Wa Muxamadu, nabi Maxamedna sal slam, nicmatullaahi wey. Nicmada Ilaahay ay garan waayeen waa Muxamed, wiilay dhaleen, ammaanaysi ay yaqaanaan, runtiisa ay yaqaanaan, intaasoo ummad la sugaayey, Yuhuuddu ay garanayso inuu nabi yahay, Towraad lagu sheegay, Injiil lagu sheegay, ayay intay nasiib u heleen yay raaci waayeen oy sharaf ku yeelan waayeen. Wa axalluu, waxay dejiyeen, qowmum, qoomkoodii, daara albawaar, daartii halaagay dejiyeen. Qaala wuxuu ku fasiray annaara, naar, yowma Badrin, maalintii Badar. Abujahal war ka joog sidii loo lahaa, ciidanku usii kicinaya, wiilash usii waday, usii waday, yuu meeshii beergeeyey. 70 halkii ku qurbaxeen oo ragga odayaasha ka mid yihiin, 70 ayagoo dulaysan baa gacanta lagu dhigay oo la qaqabtay. Wa axalluu qowmahum daara albawaar. Tafsiirka kalena aayadda way fasirtay: jahannama yaslawnaha wabi'sa alqaraar. Qaala xadaana Cubayd bn Ismaaciil qaala xadaana Abu Usama can Hishaam can Abi Curwa qaala dukira cinda Caaisha radi allahu canha, Caaisha agteeda waxaa lagu sheegay ana Ibna Cumar rafaca, inuu u kor yeelay, ila nabiyi, nabiga calayh salaam. Cabdullahi bn Cumar baa xadiid marfuuc ila nabiyi wuxuu yidhi baa la yidhi nabiga calayh salam inuu yidhi: ina almayita, qofka dhintay, yucadabu, waa la cadaabi, fii qabrihi, qabrigiisa lagu cadaabi, bibukaa'i ahli, ehelkiisa oohintooda ay u ooyaan baa loo cadaabaya. Xadiidkaasuu nabigu u koryeelay alayh salaam, qofka hadduu dhinto oo loo ooyo, oohintii baa loo cadaabi. Faqaalat waxay tihi: wahila, qalita, waa khaldamay, waa ismoodsiiye, qalad weeye wuxuu ku hadlay Ibnu Cumar. Inamaa qaala rasuul, sidii nabigu uu yirina sidaa ma ahee, si khalad u fahmay. Inamaa qaala rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: inahu layucadabu, waa la cadaabayaa, bikhati'atihi, dembigiisii baa lagu cadaabi, wa dembii, dembigiisaa lagu cadaabaya, wa ina ahlahu, ehelkiisuna la yabkuuna calayhi alaana, hadday ooyayaan. Kuwa gaalo oo dhintay intuu nabiga loo ooyay uu arkay yaa wuxuu yidhi iyaguna way ooyayaan, isagana waa loo cadaabaya dembiguu galay. Sidaasuu si qalad u fahmay, laakiin waa sida Caaisha u aragtay radia allahu canha. Warkanna Ibnu Cumar khaas kuma aha, Ibnu Cumar aabihiis Cumar iyo Abu Dalxa, saxaabo kalea ku wehelisa. Qaalad waxay tihi: wadalika mila qowlihi, aayaddan arrintana waxay la mid tahay oo in gaalada.
Waa loo cadaabay dadka dhintaydaasi macnaheedu aynan ahayn sidaa loo fahmaye, dembigiisi baa loo cadaabay, dadkuna meel bay iska eegayaanta. Waxaa la mid ah mila qawlihi, iyo tafsiirkiisana si kale baa loo qaatay, mila qawlihi ina rasuula allah nabig alay slam uu yidhi qaama, ina rasuula nabiga alayh salaam qaama inuu istaagay cala alqaliibi, ceelkii lagu daadiyey gaaladii Quraysh, wa fiihi qatla Badrin, dadkii Beder la laayay min almushrikiin ay ku jiraan. Faqaala lahum, markaasuu ku yidhi maa qaala, wuxuu ku yidhi inahum layasmacuuna, way maqlayaan, maa aquulu, waxaan leeyahay. Markay nabiga dheheen nabi allow maxaad kala hadlaysaa kuwan, ayaa wuxuu yidhi way maqlayaan waxaan leeyahay. Inamaa qaala sidaasay, faqaala lahum maa qaal inahum layasmacuuna maa aquuludaas Caaisha way diidan tahay. Layasmacuuna maa aquulu ma ahee, inamaa qaala wuxuu yidhi inahum alaana layaclamuuna, way og yihiin ana maa kuntu aquulu lahum, waxaan u dhihi jiray xaqun inuu xaq yahay. Nabiga markuu la hadlay oo maxaad kala hadli, yaa nabigu wuxuu yidhi inahum alaana hadda layaclamuuna, way og yihiin ana maa kuntu aquulu lahum, waxaan u sheegi jiray oo diin iyo tawxiida xaqun inuu xaq ahaa way og yihiinoo daraaddii baa loo cadaabaya hadda way og yihiin. Markaa sidii bay hadalkii layaclamuunadiiba waxay ku fasireen layasmacuuna. Marka lafdi sidiisii laga bedelo kan keliya maaha bay leedahay Caaisha. Sida ay markaa ina almayita yucadabu fii qabrihi bibukaa'i ahlihi lafdigaas saa u khaldeen, asagoo ahaa inahu la yucadibu bikhati'atihi wa danbihi wa ina ahlahu layabkuuna calayhi alaana, isagoo lafdigu sidaa ahaa bay sidaa kale u fasireen. Waxaa lamida hadalka ay dhaheen nabigaa yidhi inahum layasmacuuna maa aquulu, asagoon saa dhihinoo yidhi inahum alaana layaclamuuna, way ogaadeen ana maa kuntu aquulu lahum xaqun inuu ahaa. Marka halkaas soo maarata meesha iskaga keenayso, yacni lafdi lagu bedelo waa jirtaa bay leedahay, way dhacday. Uma qara'ad, waxay akhrisay inaan layasmacuuna aynan ahayn oyna gaalo dad dhintay inayna waxba maqlaynin. Aayaddanay soo daliishatay inaka laa tusmicu almawta, ilahay uu yidhi Nabi Maxamedow laa tusmicu, ma maqashiin karti almawta, kuwa dhintay, kuwa wax dhintay waxba maqashiin karti. Walaa tusmicu suma ducaa idaa wallow mudbiriin, kuwa dhagaal ana markay jeesadaan waxba dacwo iyo dhageeritaan ma maqashiin kartid. Aayad kalena waxay ahayd wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur, waa aayad kale. Inaka laa tusmicu lmawta iyo wamaa anta isku aayad maaha, midna waa fi suurati Naml, midna waa fi suurati Faatir, soo maa ayuha alquraa, soo saa maaha? Ayib, marka laakiin anigu wuu isku kay dhuftayoo labadiiba suuratu Namli aayata 80 buu yidhi, aayaddii sideedaad inaka laa tusmicu lmawta baa Namliga, wamaa anta bimusmicin man fi lqubuurra waa fi suurati Faatir, soo ma? Nacam. Wama yastawi alaxyaa wala alamwaat in Allaha yusmicu man yashaa wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Yaquulu xiina tabawa'uu, markay galeen ooy degeen maqaacidahum boosaskoodii min annaari ay ku lahaayeen, meesha ay naarta ku lahaayeen, markii nin walbaba gacanta uu la galay oo uu gaaray, yay waxay ogaadeen waxaan u sheegi jiray inuu xaq ahaa. Saasaa laga wadaa bay leedahay ayaddu, oo aayadduna ay sheegaysaa. Waa wax masale la isku khilaafsay wey, saxaabada dhexdooda ay isku khilaafeen. Kitaab aljanaa'isna waan ku soo marraan malinaya. Qaala xadathana Cuthmaan ibn Abi Shaybaan u malaynaya inuu yahay, qaala xadathana Cabda bnu Sulaymaan can Hishaam bni Curwa can abihi Curwa bni Zubayr can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal waqafa nabiyu, nabiga calayh salaam baa wuxuu dul istaagay calaa qaliibi Badri, ceelkii Beder. Faqaala wuxuu yihi hal wajadtum, ma heshay, maa wacada rabbukum, rabbigii wuxuu idin yaboohay xaqan xaaluu xaq yahay oo dhab yahay. Uma qaala wuxuu yidhi inahum alaana yasmacuuna, way maqlaan ma aquulu, waxaan leeyahay. Fadukira licaaisha, loo sheegay hadalkaa ibnu Cumar. Faqaalat waxay tidhi inamaa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi inahum alaana hadday layaclamuuna ogaadeen ana aladii kuntu aquulu, waxaan dhihi jiray lahum ayagaan u dhihi jiray huwa alxaq inuu ahaa. Uma qara'ad waxay akhrisay inayn waxba maqlaynin inaka laa tusmicu lmowta bay akhrisay xataa qara'at ilaaya inay ka dhammayso. Tafsiirkii marka xaggaasay la tiigsatay oo qolada niqaash bay la gashay iyo dood in lafdiga sidaad u qaadateen aanan ahayn. Baabu fadli man shahida Badra, saxaabadii radia allahu canhu nabiga ee Beder ka qayb gashay fadliga ay ahaayeen buu ku saabsan yahay, fadligooda laga sheekeynaya. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Muxamadin qaala xadaana Mucaawiya bnu Camrin qaala xadaana Abu Isxaaq asabici can Xumayd Tawiil qaala samictu Anasan radi allahu canhu baan maqlo yaquulu leh usiiba Xaaritha, Xaaritha wiil la dhihi jiray baa la asiibay oo shahiiday yowma Badri, maalintii Beder, wahuwa qulaam, asagoo wiil yara, wiil dhallinyaro ahoo markaa soo baxay isagoo ah, dagaalkii Beder buu ka qayb galay, waa shahiiday radia allahu canhu. Fa ja'ad waxaa timid ummuhu, hooyadiis baa timid, Umu Xaaritha Alrubayic binti Nadar baa la dhihi jirayoo Anas binu Maalik eedadiis bay ahayd. Fa ja'ad ummuhu, hooyadii baa u timid ila nabiyi, nabiga calayhi salaam, Alrubayic binti Nadar. Faqaalat waxay tihi yaa rasuul Allah, rasuul allow, qad carafta, waad og tahay oo waad garan mansilata Xaaritha, Xaaritha boosku iga taagnaa minii aniga meesha igaga jiray iga taagnaa waad garanaysaa, hooyadii baan ahaa, waan jeclaa, aad waad ogtahay. Waa dhintay wiilkii asagoo kula socda.
Fain yakun fi ljannati, hadduu janno ku jiro, asbir, waan sabraaya, wa axtasibu, ajir baan xisaabanaya. Wain takun ilukhraa, hadday midda kala tahay oo janno una gelin oo xag kale nasiib darro ku dhacday, tara, waxaad arkaysaa maa asnacu, waxaan sameeyo. Yani waan oohi bele, weligay oohin ma daynayo, oohin weligay ma daynaayo. Hadduu janno ku jirayse nin janno ku jiray maxaa looga ooyi? Waan iska sabri. Faqaala nabiga wuxuu yidhi wayxaki, waa yar canaanti. Wayxaki kelimatu taraxumna way tahay oo weyla kale ka xun. Awahabilti, ma qaraacantay? Awahabilti, ma qaraacantay? Qaraacan baa kaa keenaya hadalkan isdhaafka ah, hadalkan isdhaafka ah. Qof xogow maskaxdii yar jiiraysay oo qaraacankii ilmaheedii ay weyda darteed hadayaa ku dhacay iyo hadal isdhaafa yaad u eg tahay. Jannuu galay ma adig kugu tahay? Awa jannatun waaxidatun, ma hal jannaa hiya jannadu? Janno ma janno un bay kuu taagan tahay adigu? Jannuu galay un miyaad ku raalli noqoni? Inamaa hiya inahaa jinaanu, jannadu sideeduba waa jannooyin, korkay janno ka tahay, jannooyin bay sii kala tahay, kaiira fara badan. Wa inahu wiilkaadina fii jannati alfirdowsi, jannat alfirdowsuu ku jiraa buu nabiga sala allah alay wasalam. Alfirdows alacla, acla aljanna wa awsadiha buu rasuulka yidhi sala allah alay slam. Markaad ilahay janno weydiisanaysaan, fas'alu allaha alfirdowsa, firdowsa weydiista buu yidhi nabiga sala allah alay wasalam. Nas'alu allaha an yajcalana ahlaha, inuu naga dhigo firdowsa. Ilahay aan ka baryana subxana wa taala fadlihi wa raxmatihi. Jannooyinka u sarraysa uguna fiicantay. Xadathana Isxaaq bn Ibraahim qaala akhbarana Cabdullahi bnu Idriis qaala samictu, waxaan maqlay Xuseyn bn Cabdiraxmaan can Sacd bni Cubaydata can Abi Cabdiraxmaan Asulami can Caliyin radia allahu canhu bin Abi Taalib Abulxasan Alhaashimi qaala wuxuu yidhi bacahanii rasuulu llah, nabigaa ii diray calayh salaam, aniga wa Abaa Marthad Alghanawi wazubayr ibn Alcawaam, saddex saxaabi oo fardaha ku dheereeya, fardaha khatar ku ah bay ahaayeen, ku inkaaran. Wa kullunaa farisun, dhammaantaanaan fardafuul baa nahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi intaliquu, waxaad socda ka gaara, xataa taatuu, ilaa ka tagtaan rawdata Khaakh, beerta meesha Khaakh la yidhahdo ku taalla ilaa aad ka tagtaan, fardihiinna ha u dabcinina. Fa ina bihaa, beertaa waxaad ugu tegi doontaan imra'atan haweeney min almushrikiina, gaaladii ka mid aho, macaha kitaabun, warqad wadda, warqadaasoo ka socota min Xaatib bin Abi Baltacata, saxaabiga lala socday ee Xaatib la yidhaahdo, ila almushrikiina, gaaladii aan kusii soconnay buuna warqad u dirayaa. Waa waqtigii fatxu Maka, Maka nabiga uu furan rabay, sanadkii sideedaad wey. Ilaah buu barya, wuxuu Ilaah indhaha tir, cadow waa ina arkin, dhagahana tir, waxma naga maqlin. Marka saxaabi la socdaa warqad qoray marka oo islaam meesha socota, xagga socota Maka, warqadda malgaarsii, ha digtoonaadaan, waa lagu soo socdaaye. Waxaasaa xoogow ilduufkaasaa ka dhacay, khaflatu saalixiin baa ku dhacday, radia allahu canhu wa ardaa. Fa adraknaaha, wuxuu leeyahay Cali, waan gaarray islaamtii naagtii, tasiiru ayadoo saaran oo socota calaa baciirin lahaa, ritigeedii ayadoo dul saaran, xayuu meeshii baan ku gaarray qaala rasuulullah, nabiga calayh salaam uu sheegay, uu yidhi halkaasay joogta ku gaari doontaan, halkii baan ku gaarray. Faqulnaa waxaan nidhi alkitaaba, yaa wax kale laiskuma daalinba, maxaa sheegtay iyo xaggee u socotaa iyo alkitaab mali, warqadii keen, warqadii baa layidhi, soo dhiib, soo dhiib. Faqaalat waxay tihi maa macanaa kitaab, wax warqadoona wada ma jirto oo kitaaban wada ma jirto. Fa anakhnaaha, markaasaan juwinay ritigaysaa, reer baa la juwiyo la fadhiisiiyey, shilbaha loo dhigaayo sooma ritiga ju intii la dhaho. Fa anakhnaaha faltamasnaa, markaasaan baaritaan ku bilownay, falam nara kitaaban, warqad maan arkin. Markaan korka kore ka babaadhnay warqad maan arkin, meel adag bay gelisay. Faqulnaa waxaan idhi maa kadiba rasuulullah, markaan weyno oo qaarkood dheheen maxaan falla, waan kalaan ahay. Cali baa dhaartay, wuxuu yidhi maa kadaba rasuulullah, nabiga calayh salaam been ma sheegin. Latukhrijanna, naagyahay waad soo saari, waad soo saari, wallahi alkitaaba, warqadda waad soo bixin, ow lanujaridannaka, lanujaradannaka, waan dharkaan kaa tiraynaa, lanujaradannaka, dharkaan kaa dhigaynaa baa layidhi. Waa lagu qaawin. Maslaxa hadday timaado dharkaa laga dhigi, inay balaayo wadato, bastoolo wadato, bambaano wadato haddii laga baqo oo meel walba la baaro, qalab lagu baaro la waayo, baryaheeda xataa waa la baari. Lanujaridannaka, waan ku dharkaan kaa dhigaynaa baa layidhi, dharkaan kaa dhigaynaa baa layidhi. Falamaa ra'at iljidda, markay islaanta aragtay dhabnimada nimankan, niman ciidan oo la soo diray kumaandoosa oon laabanaynin, waxyi bay ku socdaan, inay aragtay, markay aragtay dhabnimada, ahwad waxay laacday ilaa xujsatiha, ayada miskaheeda iyo guntigeeday saa u laacday. Wahiya muxtajisatun, waxay ku guntaneed bikisaayin go, intay maradeedii bay go ku sii xidhay halkaa guntiga iyo saa u laacday. Marka timihii dhaadheeraabay intay saa u gelisay oo ku sohday ku sohday iyo timaheedii haddana halkaa dabadaa gelisay, guntina nihidh bay ku siisay oo ku xidhay. Halkiiba intay gacanta gelisay fa akhrajadu soo saartay, intay iga qabsada. Fandalaqnaa biha, waxaan la aadnay ilaa rasuulillah, nabiga calayh salaam. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, rasuul allow, markii warqaddii la baaray maxaa ku qoran? Min Xaatib bin Abi Baltaca ilaa kufaar Quraysh.
Warqaddan waxay ka socotaa Xaadib bin Abi Baltaca, waa nin ciidankii nabiga ka mida. Waxay ku socotaa kufaaru Quraysh. Wuxuu ka sheekeynayaa khabarkii nabiga iyo soo socodkiisii. Cumar baa isxajin waay, wuxuu yidhi: qad khaana Allah, Ilaahay buu khayaamay Xaadib, warasuula waa khayaamay, waalmu'miniina wuu khayaamay. Fadacnii, iga tag, faliadriba, aan gooyo, cunuqahu, luquntaan ka jareen. Ninkan jaajuus weynaaday wey, aan luqunta ka gooye. War baaritaan ha lagu sameeyo oo ha la ogaado maxaa ku xumbaaray, hala weydiiyo, u kaadi. Faqaala nabi sal slam ba wuxuu yidhi: maa xamalaka, maxaa kugu xumbaaray? U kaadi Cumar intii looga reebay. War maxaa kugu xumbaaray calaa maa sanacta, waxaad samaysay Xaadibow, maxaa kugu xumbaaray? Bal ka hadal. Qaala Xaadib wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaartay, maa bii iguma sugna allaa akuuna, inaanan ahayn ma jirto, muuminan, inaanan mu'min ahayn, billahi Ilaahay rumaysan, wa rasuulihi rasuulka rumaysan inaanan ahayn arrintu ma ahee, mu'min alliga rasuul rumaysan baan horta ahay, munaafiq qalbiga ka jiran miihi. Waxaa igu xumbaaray aradtu, waxaan doonay, an takuuna lii, inay ii ahaato, cinda alqowmi, qoladan lagu socday Quraysha agtooda, yadun, gacan iyo abaal inaan ku yeesho, yadfacu llahu biha, Ilaahay uu ku reebo, can ahli, ehelkeyga uu ku difaaco, iyo maali, xoolay. Nin waxaan ahaa buu leeyahay lasiiq ah, xaliif ah, Quraysh ooma dhalanin, carruur iyo xoolo waxaan lahaana waa ka soo carara, iyagaa gacantooda ku jirtaa. Marka haddii aan ku soo duullo in carruurtaydii wax ima adeer iyo walaal oo ii difaaci ma leh. Niman kula socda Quraysh ah ee muhaajiriinta ee kula socda, nimankaa ay ku socdaan ee dagaalka la galaayaan, walaalahood baa jooga, walaalahood baa jooga oo haweenkooda waa laga gudi, ha u dhowaanina le, haweenka iyo carruurta waa laga difaaci. Anigase waxaa la dhihi makii sheegadkaabaa haddana dagaal soo wada, carruurtii baa lagu bilaabaya haweenkaygii. Sidaa darteed waxaan isiri buu yidhi, kol hadday wada dhalashadii aad weyday, abaal ku yeelo, ninka abaal buu noo galay, war carruurtiisa hala daayo, intaasaan u jeeday wax wax dhalaan ahay. Ha saasuu leeyahy, hadal run uu ku hadlay. Walaysa axadun, qof ma jiro, min asxaabika, asxaabtaada ka mida, ilaa lahu waxaa u sugnaaday hunaaka Maka wuxuu ku leeyahay min cashiiratii, qaraabadiisa, man dad buu ku leeyahay yadfacu llahu bihi, ilahay uu ku reebi, can ahli, ehelkiisa iyo maali uu ku difaaci, dad baa u difaacaya u jooga, anigase malihi. Faqala nabi sal slam baa wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay, walaa taquluu lahu, ha ku dhihina, ilaa khayran, waxaan khayrhayn, afxumad ka ilaaliya ninkaas. Run buu sheegay, hooga walduufa ku dhacay, waa dhib uuna maarata wax u jeeday ma ahayn, inuu guul muslimiinta hesho wuu rabay, laakiin carruurtii buu u baqay. Nabigu inuu guulaysanna waa is ogaaya, de wax waxba yeelaynin. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: inahu qad khaana Allaha waalmu'miniin. Nabi Allow, adna waxaad leedahay sidaa Ilahay rasuulku muminiintana waa khiyaamay. Fadacnii, iga tag, faliadrib cunuqa, luqunta aan gooye. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: alaysa min ahli Badar? War yaa Cumar, soo reer Beder maaha ninkan? Dagaalkii Beder ragga ka qayb galay munaafiqba kuma jirinba, munaafiqna xilligaa lamaba aqooninba, Beder kadib bay munaafiqnimada bilaabatay. Faqaala wuxuu yidhi lacala Allaha, faqaala Ilahay baa wuxuu yidhi, nabiga alay slam wuxuu leeyahay, lacala Allaha, Ilahay wuxuu xaqiiqa ku yahay, iطalaca, inuu soo daalacday, calaa ahli Badrin buu Ilaahay soo fiiriyey. Faqaala ku yidhi: icmaluu, sameeya, maa shi'tum, waxaad rabtaan, faqad wajabat lakum aljanna, janna inii waajibtaye, oo faqad kafartu lakum, waa inii dhaafay. Ninkan dembigiisii waaba la dhaafay, xataa wuxuu maanta sameeyey. Fadamacad, waxaa ilmaysay, caynaa Cumar, Cumar indhihiisi baa ilmeeyey. Wa qaala: allahu warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisa xaqiiqada waxa jira anigu waxba kama ogahay, waa un daahirka un baan iskaga ordaaye. Haddaaba adiga aad arrintaas noo hayso, de waxaa weeyaan adigana wax naga yaqaan, adaa wax naga og, adigaa og oo war adaa haya, rasuul Allow, Ilahay rasuulkiisaa og. Marka daahirkan horuna ku booda ninkan waxaa dhici karta waxyaalo badan baa wax ku xumbaari karta. Waa in wax la weydiiyo, la yidhahdo maxaa kugu kalifay, maxaa waxaa u hadashay, maxaa waxaa u samaysay. Baabun kalfasli. Xadathana Cabdullahi bn Muxamed Aljucfi qaala xadathana Abu Axmed Azubayri qaala xadathana Cabdiraxmaan ibn Qasiil, Qasiil Malaa'ika, can Xamza, in badan baa soo maray, can Xamzata bn Abi Usaydin wazubayr ibn Lmundir ibn Usaydin can Abi Usayd radi allahu canhu qaal, Asiidna waa layidhi, qaala wuxuu yidhi: qaala lana rasuul, nabiga calayh salaam baa wuxuuna yidhi yowma Badri, maalintii Badar, idaa akharuukum, markay idiin soo dhowaadaan gaalada, farmuuhum, markaa un gana, leebta ha iska tuurtuurina, farmuuhum wastabquu, reebta oo tashiisha, nablakum, leebtiinna. Meel cidlaa la iskugu imaado, meel loo ordi iyo magaalo lagu ordiyo oo laga soo qaadan madad iyo taakulo iyo ma jirto. Marka markay idiin soo dhowaadaan leebta markaa ku tuura oo ninkaad nin walba leebkiisa meela ku hubsado. Soo dhawaanshaha ay soo dhowaadaan oo ay si fiican isku keen ballacaan oo iyagoo fara badanna ay soo aruuraan, ku sii daaya leebta markaa la waayi maysaane, leebtana yaraysta oo meel fog uun dabeeshuna raacinina. Waa qaabkii dagaalku nabiga baraya sala allahu aleyh waaalih wasalam. Qaala xadaanii Moxamed ibnu Cabdiraxiim Saaciqa qaala xadaana Abu Axmed Azubayri qaala xadaana Cabdiraxmaan ibnu Qasiil can Xamza ibni Asiidin walmundir ibni Asiidin can Abi Asiidin radi allahu canhu qaal qaala lana rasuulullah, nabiga calayh salaam baa wuxuu nagu yidhi yowma Badrin: idaa akharuukum, ay idaa akharuukum, markay inii soo bataan, soo aruuraan, soona dhowaadaan baa ku jirta agow, farmuhum, gana, wastabquu nablakum, leebtiinana tashiisha oo yaraysta wey. Saasuu nabig sala allah alay slam. Qaala xadaana Camr bnu Khaalid qaala xadaana Zuhayr qaala xadaana Abu Isxaaq Asabici qaala samictu Lbaraa bnu Caazib radi allahu canhuma qaal Jacala nabiyu sal ly slam baa wuxuu yeelay cala arumaat. Uxud baa laga sheekeynaya. Markii Uxud nabiga calayh salam ciidankii uu diyaariyey, waid qadowta min ahlika tubawi lmuminiin maqaacida lilqitaal wallahu samiicun caliim. Ciidankii buu diyaariyey, Uxud buu u saaray meel fiican oo dagaalka ku wanaagsan. Hal meelou islahaa dhabarjabin bay kaaga timaan kartaa. 50 saxaabada ka midoo rumaad lagu magac daray. Rumaad yani waa shiishihan, xagga qanaasada iyo toogtay ku inkaaraayeen. Iyo nabigu wuxuu saaray buur yaroo meesha ku taallay, Jabal Rumaad baa la yidhahda ilaa yowmina hada. Wuxuu marka madax ooga dhigay, jacala cala arumaad, wuxuu madax ooga dhigay yowma Uxudin Cabdallahi bnu Jubayr. Maalintaasuu shahiiday radi allahu canhu. Fa asaabuu mina 70, 70 bay naga dileen. Markii de saxaabada iyo nabiga ay guulaysteen, raggii la yidhi meesha haddaan guulaysano iyo haddii aan guuldarraysannaba idinka meesha ha ka soo dhaqaaqina, unugtiinnaas 50-ka ah halkayana soo dhaafi intii la isku ogaabay khilaafeen. Cabdullaahi binu Zubayr iyo 10 uu ku yahay ma meesha ku soo haray, 40-ka kale waa khilaafeenoo orod bay isganeen. Shaydaan waa kii ka qayliyey, ka dhex qayliyey ee yidhi ukhraakum. 40-kii soo yaacaysayba cadow gadaal kaga imaaday bay u maleeyeen. Markaasay deen ayaga isku habsadeen oo islaayeen. Khaalid binu Waliid iyo fardafuulkii Cikrime iyana gadaal bay ka yimaadeen. Fa asaabuu mina 70, 70 bay naga dileen gaaladii. Wa kaana nabiyu sal ly slam wa asxaabu waxay ahaayeen nabigii saxaabadu asaabuu kuwa asiibay oo laayay min almushrikiina yowma Badar 40 wa 100, 140 baa laga asiibay gaalada maalintii Beder. Say kala ahaayeen 140-kaas? 70, 70 asiiran qafaal bay ahaayeen oo nolol baa lagu qabtay. Wa 70, 70-na qatiilan waa la laayey. Qaala Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi maalintii Uxud markuu 70 muslimiinta ka laayey, yowmun waa maalin biyowmi Badrin loo dhigay, waa maalintii Beder ee 70-ka naga disheen maalin u dhiganta. Walxarbu dagaalkuna sijaalun waa moorkaysi wey iyo wadaan, sida wadaanta loo qofba xarigga mar u qabto, kolla xagga kolla xagga oo kale ku fasiray. Marka waxaa weeyaan sijaal wuxuu la jeedaa waa moorkaysi iyo maalmaysi wey. Marna idinkaa naga adkaan, marna annagaa naga adkaanayno. Walxarbi sijaal, haddaad Beder naga adkaateen sanadkii hore, annagana sanadkan Uxud baa naga adkaanay, saas ka wadaa. Qaala xadaana Muxamed ibn Alcalaa Abu Kurayb qaala xadaana Abu Usaamata Xamaad can Buraydin can jaddihi Abi Burda can Abi Muusa radi allahu canhu uraahu can nabiy buu ka wariya umalan qaala inuu yidhi nabiga alayh salaam, waida alkhayru, xadiidkii dheeraay uu ka sheekeeyay asagoo nabiga ruyooday calayhi salaam, lo la gowracayo u arkay, seeftiisii oo afka hore ay go'day buu arkay, haddana mar kale uu qaado seeftiisii ay ku soo noqotay, khayr iyo wax badan buu helay. Wixii buu ka sheekeeyey nabiga alayh salaam. Wuxuu yidhi maalintii Beder iyo maalintii Uxud iyo fatxu Maka oo ay ka dambaysay dad badan oo muslimiina soo xaroodo oo soo islaamay yuu ku fasiray. Waida alkhayru, khayrku wuxuu noqday maa jaa Allahu bihi, wuxuu Ilahay noo keeno min alkhayri khayra bacdu Uxud gadaasheed, wa thawaabu sidqi iyo runtii uu Ilahay naga abaalmariyey, alladii aataanaa uu noola yimid yowma Badri, bacda yowma Badri, maalintii Beder kadib. Abaalkii weynaa Ilahay uuna siiyey iyo guulihii faraha badnaa ee la helay Beder iyo wax ka dambeeyey. Xadaanii Yacquub bin Ibraahim Addawraqi qaala xadaana Ibraahim bnu Sacdin can abihi Sacd bin Ibraahim bn Cabdiraxmaan bni Cawf can jaddihi weeyaan waa jadkaasi, qaal qaala Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu yidhi inii la fii safi, inii aniga Cabdiraxmaana buu Cabdiraxmaan bin Cawf oo lafi safi safka ku jira yowma Badri, maalintii Beder anoo safka ku jira, gaaladii muslimiintaas ku safanay. Id iltafatu waxaan milicsaday, id iltafatu waxaan milicsaday oon fiiriyey dhinaceegan, fa idaa can yamiini midig waxaa iga fadhiga jooga, can yasaari iyo bidix waxaa iga jooga fatayaani laba wiil dhallinyaro xadiidaa sini da yar, wiil yaryaroo dhallinyaro ah yaa midig iyo bidix iga fadhiyaba. Dagaalka marka lagu jiro laba dad uun garab kuu noqon kara oo difaaca dhinacooda aan lagaga soo dhacaynin yaa jeceshahay. Fakaanii waa anigoo lam aaman aan ka aamin noqonin bimakaanihimaa meesha ay fadhiyaan, makaankoodaasi aaminka miyihi in lagaaga soo dhaco, wiilashan yar maxay reebayaan, xaggooda lagaaga imaan, ma hor baa iska fiirin, ma midig baa iska fiirin, ma bidix baa iska fiirin, tashigaasaa ku dhacay. Id qaala lii, anigoo sidaas labadii wiil u yaraysanaya, id qaala lii axadoo midkood baa afka ii saaray dhegta, wuxuu igu yidhi siran si hoose min saaxiibi, asagoo ka siraysanaya saaxiibkiisa xag kala fadhiya intuu ka qarsaday yaa wuxuu yidhi cami adeer arinii itus adaa Qurashi ah oo muhaajir ah, Abaajahl itus, Abaajahl baan rabaa inaad itusto ninka la yihahdo. Warkiisa umaan maqallaa, nabiguu saa yeelay, saxaabaduu saa yeelay, waxaan baan maqallaa Bilaal buu dhibaatada u geystay, Sumayo waa kii ku dhuftay seefta waranka kaga dhuftay, muxuu ahaa caloosha dilay, bal maanta na tus. Faqultu waxaan idhi biyamna akhi, walaalkii wiilkiisi, wamaa tasnacu bihi, maxaad ku samayni? Qaala wuxuu yidhi caahadullah, ilahay baan sharad la galay, Ilaahay baan sharad iyo ballan iyo cahdi la galay, in ra'aytu hadduu Abujahal arko an aqtulahu inaan dilo oo amuuto ama ani aan dhinto duuna intaana gaarin, ama inaan dhinto soo hortiis ama asaga uu dhinto, labadaana mid baa baxaya. Faqaala lii, anoo la yaaban baa qaala lii aakharu, kii kale wuxuu igu yidhi siran isagoo siraysan min saaxiibihi, saaxiibkii dhalinyarada waa kala ficiltamayaan, isagoo kii kale ka qarsanaya, milahu sidii oo kale uu yidhi Abujahl ma taqaana saasaa ku samayni. Qaala wuxuu yidhi famaa saranii, ima faraxgelinin annii anigu inaan ahaado bayna arajulayn laba nin oo waaweyn.
Makaanahuma meeshooda in laba wiil nina waaweyn ay ii soo fadhiistaan kumaba farxin buu yidhi. Laba wiiloo yar yara laakiin aad iyo aad u fiican, shujaaciinoo geesiyaalah. Ninkii ciidanka watay maahmaahsanaya, ninka haddii la dilo ciidanka waa jabaya, ninka ciidanka watay haddii la dilo ciidanka waa jabi. Abujahl bay rabaa inay ku baxaan maanta. Fa ashartu lahumaade, waxaan u ishaaray ilayhi Abujahl. Markaan wax yar joognayba isagoo ciidankii dagaalgelinaayo oo saa u dhex socda ayuu arkay. Markaasuu yidhi kaas ninkii asaga ahaa. Fashaddaa, way ku ordeen calayhi, Abujahl bay ku ordeenoo weerareen. Mithla saqrayni, ayagood moodo laba saqri aad moodo. Saqri ma taqaanaa? Ya gorgor wey, gorgor. Bahalka gorgorka la yidhaahdo markuu soo kaco xiinkiisa meeluu calaamaystay inuu ku socdo, hal mar buu wixii la kacaya, ma gafayo, xagga midig iyo bidix kama maraayo, hal mar buu la kici. Mithla saqrayn, laba gorgor baad moodaabiyo orodkay ordeen xiinkoodiiba waxay ku fadhiyaan Abujahl bay ku fadhiyaan. Mid walba markaasuu meel halisa kaga dhuftay. Isla markiiba iyagoo ordi waa kuwana seeftii la ordaayey, anaa qataltu, anaa qataltu, anaa dilay, anaa dilay wale. Rasuulka sala allah alay slam wuxuu yidhi seefta ma tirteen, dhiigga ma ka tirteen? Maya. Waa fiiriyey, kilaakumaa qatalah, mid walba labadiina waa disheen bu nabi sal slam. Xataa darabaahu, ilaahay ka garaacaan ayay gorgor ahaan ugu duldhaceen. Wahumaa labadaa wiiloo la sheegay ibnaa Cafra, gabadh Cafra la yidhahdaa dhashay, Mucaad iyo Mucawid baa la dhihi jiray. Halkaasuu u dambeeyey Abujahalkii intaa iswaalayay. Laba wiiloo yanyan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku salliday. Laba wiiloo yaryar baa Ilahay ku salliday subxaana wa tacala. Wamaa yaclamu junuuda rabbika illa hu, Ilahay junuuddiisa isaga un baa garanaya subxaana wa tacaala. Qaala almusanifu raximah llah xadathana Muusa ibnu Ismaaciil. Mise waa iska joojinaa? Ya waa dheeryaha xadiidkii ee iska joogo. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam ala Maxamed.